Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ashrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaan dabadeed, waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Idinkana sidaa iyo si lamida ayaa Ilahay idinka baryayaa. Alxamdulilah, shukri lilah. Waan idin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Xoogaa ayaan hawada ku kala maqnayn. Hargab yar baa igu dhacay. Hargab kii imika hargabada, subxaan Allah, imika dadka ku dhaca, sidii karoona inoo soo maray, aafadii karoonahu ka tegay ayaa waxay noqotay iyaduna, subxaan Allah, mucjiso. Qofka hadduu hargab yar ku dhaco, wuuba la daandaamayaaba, wuuba la daandaamayaa. Marka hargab yar baa igu dhacay, alxamdulilah, se waan ladanahay, waan kasoo fiicanaaday, alxamdulilah. Marka sidee tihiin? Iska warrama, idinkuma fiican tihiin? Alxamdulilah. Barogaramadeenii iyo waxyaabihii maaragtay faa-iidooyinka lahaa ee aynu idiin soo gudbinayay ama aynu dee isu soo gudbinaynayba, dhammaan ummadeena wax wanaagsan soo gudbisoo dhanba ayaan halkii insha Allah inooga sii socon doona intii awoodeyda ah, intii awoodeydaaba halkii inooga sii socon doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Horta maasha Allah tabaarakallah, waxaan ku faraxsanahay inay dadkii gaadhay wixii la odhanayay, wacyigelintii la odhanayay, cuntada dhulka ka baxda, cuntada maxay ahayday, dhirta greenka ah, cuntada dabiiciga ah, inay dadkii dhammaan Soomaaliyeed ay wada gaadhay baan ku faraxsanahay. In dhakhaatiirtii intii badnayd ee maaragtay dadka balanbarinaysay, ee dawooyinka dhacday hadday doonto u qoraysay, ee hadday doonaan dawooyin aan maaragtay xanuunka hayaba ahayn u qoraysay, in horta lagu fahmay ayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin waxa Ilaahay loogu mahadiye ah. Ilaahay inuu inoo soo jeediyey, dadna ina siiyey ina wacyigeliya oo yidhaahdo cuntadiina cuna, cuntadiina dhulka ka baxda cuna, dhirta cuna, maxay ahayday, iska daaya cuntooyinkan lasoo sameeyey, daqiiqaha dhacday iska daaye, waxaan ma sonkorta iska daaye. In dad badan oo badan oo badan oo wanaagsan oo ina wacyigeliya aynu helayba, horta wax Ilaahay loogu mahadiye ah, alxamdulilah, shukri lilaahi. Taasi waa mid. Kuwii dhakhaatiir la odhan jirayna Ilaahay ha soo hadeeyey, especially dalkeena iyo dee dal walba joogayba ee dawooyinka khaldan dadka siinayay intooda badan. Dee ma wada odhan karno kulligood way wada xun yihiin, iyagana Ilaahay ha soo hadeeyey. Laakiin waxaan ogahay in laga raystay, in maaragtay cudur calool buu ka bilowdaa baa layidhi. Soomaalidu way ku mahmahdaa, cudur calool buu ka bilowdaa. Adigoo calooshka xanuunaysaba way kuu qorayaan baa layidhi. Weliba kuwa wadankii jooga intooda badan, ma wada xuma baan u malayn, dad wada xuni ma jiri. Mid cagta dawo cagta loogu talagalay, walaalayaalow. Marka laga raysay dhakhaatiirtii, laga raysay dawooyinkii laysku guraayey, laga raysay antibioticgii, laga raysay. Walaalahayo, qof walowba calooshaada maydh, maydh calooshaada. Calooshaada waxaad gelinayso ogow, waxaad cunayso ogow. Cuntooyinka street foodka iska daaya, hygienigoodu ma fiicna, aada iyo aad bay maarata u xun yahay hygienigoodu. In yar maahaane ma fiicna hygienigoodu, iska daaya. Maqaaxiyihiiba five starka ahaaba marka lasoo duube, hiding camera lagu soo duubo, ayaad arkaysaan waxa siday xaaladu soconayso. Marka iska ilaaliya baan idin leeyahay cuntooyinka, calooshiinana maydha. Waxaad kaloo sameysaan, cuntada calooshaada aad gelinayso ayaa ama aad ku bukoon ama aad ku bogsan, waa labadaa mid. Soo haddamaad garanin. Marka qof walooba cuntada wadankaaga ka baxda bismileyso, bariiska, baastada, sonkorta, daqiiqda, intaaba joojiya laynoo keenayo reeriga, intaaba iska joojiya. Waxyaabo boqolaal waxoo kalaa jira. Qabandigii baad shiidanaysaa, waxaad shiidanaysaa galeydii, waxaad shiidanaysaa masirihii oo dhan isku soo wada duub, hadhuurhkii baad shiidanaysaa, laxoox baad ka dhigan kartaa, roodhi baad ka dhigan kartaa, wax kastaad ku darsan kartaa. Markaas isla ogaada, qabindidii baad karsanaysaa, hadhuurkaagi baad karsanaysaa, intaasoo shay aan soo sheegay baad qado iyo quraac iyo casho kala duwan ka samaysan kartaan. Markaa shaydaanka iska naara oo maaragtay cuntooyinkeena caafimaadka qaba, walaalayaal, Ilaahay ina siiyey, dhulka Ilaahay inooga beeray, aan cunno, bismilaysano.
Maanta haddaba maxaa noo wadaa? Sheekadii hordhici baan dheereeyey, raaliga ahaada, waa iska wacyigelintoon bay la socotaay. Maanta waxaa noo wadaa xabag cadaadeed. Xabagta cadaada ayaa noo wadaa. Xabagta cadaada waynu yasiranaa, waynu iska sahlanaa, cunto lama moodo, caafimaad lama moodo, wax alaale wax la moodaa ma jirto. Laakiin maxay ahayday waxaa ku duugan? Subxaan Allah. Horta beri hore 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 inta lay keenay, hooyaday keentay, ayaa waxaan sameey, way iska ooli jirtay guriga. Dabeedna gabadh bay iga qaadatay. Inan baan ku naama doonaya qaado, hooyaa keentay, hooyiyo baan kasoo qaaday, iska qaado. In baan siiyey markaa inantii. Markaan siiyey inantu waxay haysatay constipation, caloosha ayaa taagnayd, dadka aada caloosheeda u taagan tahay ayay ahayd. Dabeedna way qaadatay xabagtii, way iska muudmuudsatay. Waxay tiri: "Caashaay, markaan saafka u saaray, wixii dhakhtarkii dawadii dhakhtarka wax iga tari weyday, wax kastoo kaloon teergareeyo markii wax iga tari waayeen, markaan xabagtaa cuno ayaa suuli iigu horeysa." Walaalayaalo, calool istaaga waa number one ayay u tahay xabagtu. Caloosha aada iyo aada iyo aad bay ugu fiican tahay. Sidoo kale weliba waxaan arkay dhakhaatiir badan oo ka hadlaya ama dad badan oo maaragtay herbalist ahoo ka hadlaya oo maaragtay xabagta ka hadlaya. Yacni waxay collagen dabiiciya bay leedahay, jirhkay qurxisaa, calooshay wanaajisaa, maskaxday u fiican tahay, 100 meelood. Anigu markaa waan teerigareeyey, waan iska muudmuudsadaa. Maalintan muudmuudsado, wallaahi you cannot imagine, calooshaada saasay usoo xalaysaa, way soo nadiifinaysaa. Yacni calooshaadii waxaad dareemaysaa inay soo nadiifowday. Marka calool istaaga, qofka calool istaaga la dhiban, xabaka cadaadyada cuno ama biyo ku qaso. Siday dadka caloosha u kala xun tahay weeyaan. Intaad koob dhowr midhi biyo badan, maaragtay, caagadahan dee 1 litrka, intaad dhowr midh maydho ku rido oo ku habeenkii markay ku rado cab. Ama sideeda, anu sideedaaban u muudmuudsada. Xaqiiqatan sideeda ayaan isaga muudmuudsadaa. Intaan soo qaato xabas ka soo qaato oo iska maydho ayaan afka iskaga ritaa. Marka walaalahayow, xabag cadaadeeda ha la ogaado, hoos ha loo ogaado oo hoos ha loo ogaado oo ha la ogaado. Oo wadankii dadka qurbaha joogay kiniinada calooshu ka dilo inuu maxay ahayd wadankii u dirsada, waa laydiin keenayaa. Waa wax maaragtay soo dhaafi kara airportada, soo dhaafi kara oo aan dhibaato lahayn. Subag iyo muqubad iyo wax aan maaragtay intaaba waynu jiidaynay. Iyaga waxaan idinku yidhi xabag cadaadadaas la ogaada. Qof walbaba dhowr kiilo iisoo dhiiba dhee. Wadankii dadka tagaya, qof walba qofba u maqan, ama qof ehelkiisa ama qof faamiligiisaabaa u maqan. Markaa bahashaa ka noolaada baan idin leeyahay. Xaqiiqatan caloosha anigu waxaan ka arkay oo naga soo joogay inay caloosha nadiifiso bahashaasi, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u nadiifiso, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka dadka caloosha istaagga la dhiban waan u sheegaya inay bahasha ka noolaadaan oo ay waa wax aan lacag joogin oo dawo ilaahayna ku dhan tahay, dawo ilaahayna ay ku dhan tahay, aan lacagna joogin. Walaalayaalo, wallaahi maalin hore intaan hergabku imika yahay oo dhan niyadan ku hayay inaan idiin soo duubo clipkaas oona idinka warramo bahashaas. Aada iyo aada iyo aad bay u qiimo badan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Ha la ogaado, dhakhaatiirta iska daaya, kiniinada laysku guraayo iska daaya. Waxa inaga sii dhimaan maahane waxba inooma soo kordhinayaan dawooyinka haddaanu qofku dhakhtar professional ahayn. Horta wax kastaynu cunaba Ilaahay dawo ha inoo saaro. Meel kastaynu joognaba Ilaahay haynagu amaansado, haynagu daweysto. Dawo waa dawada Ilaahay, caafimaad waa caafimaadka Ilaahay. Sababta wanaagsanna Ilaahay hayna tuso, iyo dariiqa wanaagsan ee aynu marayno Ilaahay hayna tuso. Ma garanaysaan walaalayaalo? Lainahu waxaan Ilaahay de kugu caafiin kumaba caafimaadisidba. Waxa caafimaadka waxaa wata waa Ilaahay wuxuu kugu daro. Bismillaah intaad tiraahdaan wad bismilaysataan, Ilaahay caafimaad haynoogu dare. Dhirteenu aynu hoos u eegno. Geed kasta wadankeenu uu ka baxaa, geed kasta wadankeenu uu ka baxaa. Waxaa dhir taala ee ka baxa baadiyaha iyo miyiga ka baxa, yacni waxa weeyaan waa wada dawo, waa wada dawo. Dawada ogaada oo dhirta ogaada oo dadka uu dhirta barta oo intaynu dhakhaatiir ku cararayno ood leedahay maanta halkan ay xanuunayso, dhakhtar baan aadaya. Geed gurigaaga hoostiisa ka baxaad ku dawoobaysa, dawadaad ay ku jirto, chemical lahayn, balaayana lahayn, baasna lahayn. Soo damaydaan garanin. Marka xabagtaasina waa very important. Calool istaag dambe isku arki maysid baan kugu iri.
Calool dambe oo ku istaagta, kiilooyaad suuliga geynaysaa, kiilooyo suuliga ayaabaya. Qofka xabagtaa bariinsada kiilooyo Ilaahay ogyahay buu suuliga geynaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, aan isla ogaano xabagta, aan isla ogaano. Aad baan wallahi anigu aan ugu haystaa, waan cunaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana waan idinku boorinayaa. Xabagtoo keliya maahay, 100 geed oo wanaagsan baa jira. Aynu isku boorino, aynu isku dhiirigelino. Dherigeenana saliid cadaydana aan iska dayno, walaalahayo. Saliid cadayda mid hagaagsan haddaanay ahayn, dadka wadankii jooga maxaa saliid caday idin saarka, walaalayaalo? Subag baabaad haysataan, subag xoolaad baabaad haysataan. Subagiina xoolaha Ilaahay idin siiye jiibka ah ee jaban maad iskaga darsataan cuntada? Ilaahay baari waaye, walaalayaalo, maad iskaga darsataan? Almuhiim, ha lays ogaado, qof waliba ha ogaado xaaladiisa caafimaad. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.